Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasalim. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baan ugu weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaan Ilaahay uga rajeeyeynaa. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Ayaantan waxaa ka taagnaa crisis baa wuxuu ka taagnaa gobollada koonfurta, siiba Baydhabo area. Rag baa isu bawda qaawinayay. Dadka laba wax baa iskaga khaldan. Dadka ninkii qof taageerayay aday ku taalla, ninkii xaq taageerayeyna kolley anigu nin baan ahay, anigu xaq baan taageerayay. Xaquna waxaa weeyaan dowlad goboleedku inuu xaq u leeyahay doorashadiisa inuu qabsado, wuxuu dowladda federaalka la wadaagana oo la wadaago. Marka dadkiinan hadda le yaan waxaan raacnay muxuu ahaayo, dee haddaad qof raacsanaydeen oo qof quraa idinku aad daba socoteen, waa aragtidiinna. Laakiin arrintu ma ahayn qof in la taageeraya, waxay ahayd waxaa la taageerayay mabda. Mabda'una waxa weeyaan in dowlad goboleedkuna u madax bannaan yahay doorashadiisa inuu qabsado, dowladda federaalkana wuxuu la wadaagaya la wadaago. Laakiin dowlad goboleed baa tahay, anaana doorashadaada qabanaya, meel ay kaga taallaa sharciga waddanka hadda u yaalla ma jirto, waa xoog xoog. Marka dee waa inaynu kala saaraa maxaa saxan oo sax ahaa oo la taageerayay iyo maxaa dhacay, waa kala laba qiro. Annagu Lafta Gareen umana aan taageerayn degaan oo isku degaan ma nihin, qaraabanimo umanaan taageerayn oo qaraaba ma nihin. Waxaan u taageeranay inuu xaq u leeyahay maamul goboleed kasta, isaga iyo kuwa kaleba, inay doorashadooda qabsadaan. Horey bay uga dhilay uga sameeyeen oo horey bay uga sameeyeen dhilay saddex maamul goboleed inay iska fadhiyaan iyagoo muddo dhaafa, iyagoo muddo dhaafa. Wiilba hadda wuxuu soo qoraya qalbiga jaban. Aniga maxaa Baydhaba ciddi xukumaysa, maxaad madan baan ka leeyahay anigu, maxaa qalbiga ugu jabaya? Waa dadka caruurta ah ee caqligooda noocaa yahay. Waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedku xaq ma u leeyahay inuu doorashadiisa qabsado? Haa. Haddii loo diido waa laga gardaranya. Hadday arrintu xoog xoog noqoto waa qaro kale. Laakiin waa inaad markaad wax taageerayso principle waa inaad taageertaa, ma aha inaad sanam meel taagan taageerto. Sanam meel taagan inaad taageerto ma aha, waa inaad taageertaa principle iyo waxaad aaminsan tahay. Waxaan aaminsanahay anigu maamul goboleedadu inay xaq u leeyihiin inay doorashadooda qabsadaan, dowladda federaalkana waxay la wadaagayaan ay la wadaagaan. Midna ogaada, horena waan uga sheekay, war midnimoona ha sugin. Xasan ama ha galgasho ama maalinba gobol ha weeraro, dowladdii ina Siyaad Barre Ilaahay soo mariyey nin dambe oo Soomaaliyeed soo mari mayso. Ee waxaa la xarxariiqday war aynu waxna kala lahaano, waxna aynu wada lahaano. Oray taas maydinla tahay inaynu xoogayno oo taa ku wada tashanno oo taa ku wada dhaqanno? Walesalkeed waa hoog. Wiilal halkan ahoo gobollo kale kasoo jeeda oo sacbinaya baan arkayaayo. Ogow, nin kayrkii loo xiray oo soo qoyso, walla idina waad ku xigtaan. Idina hadday taasi hirgasho oo saa ku hirgasho, idina waad ku xigtaan. Berinta idinkoo balash balasho yaana arka. Qofkii xaqdarra taageero way kugu soo noqonaysaa. Annagu waxaan taageeranay wax xaqa oo dastuurka waddankuu ogol yahay maamul goboleedku inuu qabsado doorashadiisa, ciddii ku soo baxdaana ay la shaqayso dowladda federaalka simalasaad. Laakiin nin iyo shaksi midna ma aanaan taageerin. Marka maxaa xaq ah iyo yaa xoog weyn waa kala laba qiro, waa kala laba arrimood. Marka xoog baan wax ku meel marsanayaa, dee bal hadda ninkay u shaqaysan aan aragno ninkay u shaqaynayso. Xoog baan wax ku meel marinayaa. Ina Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa Afrikada Madow dowladihii ugu xooga badnaa, isna si wax buu ka dhaqaajiyey tan. Marka anigu waxaan aada ula yaabanahay dadkan indhowgaradka ah ee indhahooda hortooda uun arkaya. War waxa aad taageeraysaa waa inuu noqdaa principle ama wax ajende ah ama mabda waa inaad taageeraysaa, laakiin aad qof iska daba gasho maaha. Hebel baan isaga sacbinaya, ajende iyo mabda taageer. Annagu mabda baanu taageeranay.
Waddankan waxaa leeyahay federaal ha noqdo, gobol waliba isagu hays doorto, dowladda federaalka ahina kor ha ka xukunto. Intaasaa laysku oga. Haddii la bedelanayo qara kale ha laysugu yimaado, ha la bedesho, central government ha laga dhigto. Laakiin intay sidan tahay anaa kuu doonaya war sax ma aha. Cawaaqibkeedana waa la heli doonaa. Bal hadda aan eegna meesha ku dambayso. Laakiin anugu waxaan idiin sheegayaa, ninkii xaqdarro taageerow, caanqo isku dhufta isagaa u dhutiya. What's next baynu cabiraynaa maanta. Aragtidayda anigu qof ahaaneed, aayadna idiin sheegi maayo, xadiisna sheegi maayo, aragtidayda qof ahaaneed, next-ku waa Puntland. Wiilashii faanka badnaa ee Maxamuud Saleebaan maantaa la ogaanaya waxay yihiin, inay waxoodu iska bararaq ahayd iyo inay raganimo ahayd maantaa la ogaanaya. Waxaynu garan karaynaa sida loo bilaabo colaad ehli ah, xabad ah ka ah oo $1 joogta, colaad ummad dhan isku rogta. Xasan Qulqulad buu ka bilaabi doonaa iyo ceelkan annagaa lahayn iyo annagaa ka cabbi jiray buu ka bilaabi doonaa Gaalkacyo. Garowana rag baa u jooga, Qardhana rag baa u jooga, ciidamo kale uu ku xisaabtamayaana waa jiraan. Ilaahay ha u naxariista nin odoy dhintay waxaan ka hayaa. Bal hadda nimankii boqortooyada ahaa baan eegaya waxa ka soo noqda, insha Allahu tacaala. Muxuu ihi ninkii la odhan jiray Moodhiyooday? Waxba yaan matooba yeeshaa lay mardaadihine, waxba yaan rag mudanaan oo dhahay lay maqmaqashiine, waxba yaan macno la'aan xaraga suuqa lay marin. Walle walle, haddii Ilaahay idmo aan Ilaahay baajin, Maxamuud Saleebaan ceebtiisii maanta loo dhacayaa. Xasan baa ku soo fool leh. Bal hadda waxay yeelaan baynu eegaynaa. Waxaanse odhan lahaa, waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaa lagu xaman jiray inay niman iyagu hays cuneen oo hays ruugeen, laakiin niman marka dusha wax kaga yimaadaan waxooda ilaashadaa lagu sheegi jiray. Bal hadda inay arrintaasi dhab tahay in kale maantaynu kala ogaanayna, maantaynu kala ogaanaynaa. On the other hand, waxay nimankaas yeelayaan iyagay u taallaa, mindidu iyagay dul saaran tahay, waxay yeeli doonaan iyagay u taallaa. Waxaa jira dhulka dariska ay yihiin nimanka Puntland ee Waqooyi Bari, SSC waxaa doonta ugu yeedh, waa ciidamada uu ku xisaabtamayo ninka leeyahay Xasan. Hadduu u qalab qaato inuu Puntland carqalad ka abuuro, dadka dhulkaa ku dhaqanay waa dadka uu ku xisaabtamayo. Waxaan ka digaya, inkastoo xeer iyo guddoon garaad jiray oo ahayd meeshii dhibaata ka timaada Harti inuu isugu tago, haddaan tii la fulinayn, nimankaa aad tolka tihiin ee dariska tihiin arrimahooda ha laga gaabsado. Hadda waa ka sii digaya, waayo waxaan ogahay Xasan inuu ku xisaabtamayo Waqooyi Bari meeshii uu la baxay in ciidamo uga yimaadaan oo laga caawiyo marka uu doonayo Puntland inuu fidqalala ka rido. Marka tolkay waxaan leeyahay, arrimaha waynaad tala ka yeelataan. Macna ma samaynayso in qayb idinka idinka midina diiddo, qaybina Xasan u horrato oo idinku aad isku jabtaan. Hadda ogaada, cadowna waa idin dul joogaa. Markaa ku xisaabtama, haddaad dhexdiinna murantaan, fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad idinku isku qabsataan Xasan baynu caawinaynaa iyo war caawin mayno, dabeedna waa laydinka faa'iidaysanayaadoo raggii rag ahaayee ciilka qabay weli meeshii bay, maxaa la yidhahdaa, weli sidii bay u qamuunyaysanayaan. Waxaan leeyahay, Xasan danaha uu doonayo inuu Soomaali ka dhex fushado iyo boqortooyada uu doonayo inuu samaysto, dhulkiinnu yuusan gacantiinna ka bixin idinkoo taa u saciyaya. Nimankaa aad tolka tihiinna hawl badan baa ku soo socota. Hadday rag noqdaan oo istabaabulsheeyaan oo inay isdifaacaan ku talagalaanna, inay caawiyaan, in la caawiyay xaq inoogu leeyihiin. Hadday isdhibaanna dee iyagay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado Xasan dan uu leeyahay in aynu inagu isugu jabno oo markaa dalkeennu gacanteenna kaga baxo. Laakiin shaki igagama jiro inuu baqo mooyaane. Horta Xasan waa fulay, inuu baqo mooyaane Oo ka boqo oo meeshaa waad ku jabaysaa mooyaane inuusan teello u dhiganayn shaki igagama jiro. Laakiin talow ma ka gaabsan doonaa oo maanta Bandarsalaamu joogaayo intiisaa ma ku ekaanayaa, mise wiisu soo kabaalqaadi doonaa? Allahu aclam, Ilaah baa ka warhaya. Laakiin waxaan SSC Khaatumo uga digayaa dabaylahaasaa soo socda. Haddaan Xasan aqaana caqligiisa, dabaylahaa go'aan raganimo leh waynaad ka qaadataan. Ogaada haddaba, hadhow la iima sheegin iyo saa ma moodayn iyo weligan waxaynu naqaanaa jalactan baynu naqaanaa. Xasan berri marka uu sal u saldhigo Koonfur Galbeed, meesha ugu horraysa ee uu qalalaasa ka ridaya waa Gaalkacyo. Haddaan dee Xasan aqaano, Ilaahay dee waa baajin karaa, laakiin haddaan Xasan aqaano, Xasan meesha labaad ee qulqulato ka bilaabaya waa Gaalkacyo. Raggu isku hadlaynayaana Puntland gudaheeda ay u joogaan. Nimankaa odayaasha ah ee Puntland u nasab sheegtaa hadday dee isdifaacaan oo difaac u bari xaadhaan, waxaynu ku khasbannahay inaynu caawinno, waayo xeer baynu lahayn meeshii dhibaata ka timaado dibadihii in laysugu tago. Haddiise taasi idinka suuro geli weydo, idinku ha isku laynina. Xasan aanu jaaburo iyo u jaaburi mayno, idinku ha isku laynina, ha ku rogmanina. War waa idin salaamaya. Qoladii Maxamuud Sale waxaan leeyahay dee inuu gabaygii ninkii la odhan jiray Maruryooday markuu qolada Cismaan Maxamuud maageeyey, dee qolada magac baaye ciisan lahaa waa mintidayaaye, waxba yaa matooba yeeshaa lay mardaadiine, waxba yaa rag mudanaan nahay lay maqmaqashiin, waxba yaa macna la'aan xaraga suuqa lay marin. Waa ismaxamuudintii naaxun baa loo 17 nin oo madaxoo uuskii laga miirtay, ismaxamuudintii naaxun baa loo makaabsaday. Weerar baa idinku soo socda. Wixii aad noo sheegi jirteen iyo waxaad aad hugmada kicin jirteen waxaad tihiin maanta la ogaanaya. Laakiin anigu hadday fida timaadaba layniyo ishiisu sacabka saartaa, anigu tolkay un baan u digaya. Waxaan leeyahay, warooy tolkayow, digtoonidiina qaata, khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Dabaylo xun baa soo socda, dabaylihii mansuunka oo kale ah. Khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.